Wado kaasoo ah arrinka Ismaaciil Cumar inuu xanuunsan yahay iyo inuu dhintay, yacnihii dadku ay isdhex wadaan. Arrintaa baan rabaa inaan taxliil ku sameeyo oo analysis ku sameeyo waxaa iiga baxay iyo sida dadku laba qaybood ay ugu kala baxeen: qayb diidan inuu xanuunsan yahay ama uu dhintay, iyagoo u aaneynaya haddii uu xanuunsan yahay iyo haddii uu dhintay, sida hadalka u dhigeen, ay u aaneynayaan dadka cadowgiisii inay rabaan oo sida hadalka u yidhaaheen. Garabka kalena uu yahay garab ah dad sugi kara laa dhimashadiisa, hadduu xanuunsan yahayna aada ugu faraxsan inuu xanuunsan yahay, sida hadalka u dhigeen. Arrintaa iyada ayaan ka falcelinayaa. Haddaba waxaan leeyahay, hadduu xanuunsan yahayna Allaha caafiyo, haddii ay saacaddiisa noqotay oo lasoo doonayna Allaha naxariisi jannaa siiyo. Ilaahay baa naxariisa iskale, laakiin aniga waajibkaygii hadalka inta igu habboon taas weeye. Intaa baan kale. Haddaba labada garab ee saa u kala baxay, garab waxa uu taagan yahay cadow baa rabo oo dadka cadowga ayaa saa wax u arka. Garabkanna waxay taagan yihiin inuuna dhaafo ayaan rajaynaynaa. Haddaba qofka laga hadlaya waa Ismaaciil. Ismaaciil qof caadiya maaha. Erigaa markaan leeyahay inaanu bini aadan ahayn maaha, waxaan ka wadaa inuu public figure yahay, dadka yani hormoodka uu yahay, qof madaxweynaha uu yahay, qof wax badan gacanta ku haya uu yahay, qof saameyn ku leh nolosha dadka hadda nool iyo mustaqbalkaba, dad qof saameyn ku leh weeye. Sidaas ayaanu qof caadiya u ahayn oo uu yahay public figure. In laga hadlo aad bay u mudantahay. Waxaa la moodaa inuu mustaqbalkii Jabuutiya Ismaaciil isku xidhan yihiin. Taasi waa taa. Haddaba si aan u fahanno, maadaama nolosheenna uu go'aamiyo qaabdhaqankeennu, saameynta qaabdhaqankeennuna uu yahay wax macnaha samaynaya, ayaa rabaa intaan arrintaa gelin inaan xogaa isyar kortaago saameynta qaabdhaqanka bulshadu, awoodda uu leeyahay iyo sida uu noo bedeli karo ayaa rabaa xoogaa ayaan isyar kortaago. Haddaba saameyntaas waxay u kala baxdaa laba qaybood ba u kala baxdaa: qayb positive iyo qayb negative. Labaduba saameyn bay nolosha ku leedahay oo way jaangoysaa mustaqbalkaaga iyo kan hadda jooga iyo mustaqbalka soo socda intaba. Kasoo qaad haddaba haddii aan tilmaamo qaybta negativeka ama aan tilmaamo qaybta negativeka ah, kasoo qaad markaad aragto dad madaxa oo dulmi samaynayo oo xoolihii ummadda boobayo oo maxay ahayde duhur cad yacnihii mashaariic dhisanayo oo dadkii kalena ay arkayaan waddada ugu qurux badan ee wax lagu heli kara inay sidaa tahay. Dhaqanka markaad fiiriso dhiiranaan buu muujinaya oo dadka uu dhiirigelinayaa inay tahay nidaamkaasi nidaamka ugu qurux badan ee xoolo lagu yeesho, maadaama awoodda la isticmaalo oo lagu tarkifala awoodda. Waxaana tusaalaha usoo qaadanaya si aad u fahanto saameynta dhaqankeenu uu inagu leeyahay, inuu yahay kan wax jaangoynaya saan beri ka maalin u ekaanayn. Dadka ficilkaa sameynaya maana bulshada inteedii kalena waxay noqonaysaa inay ku dhiiradaan beri ka maalin, yani fursaddaa markay helaan, haddii booska ay yimaadiin si ay ugu dhiiradaan. Waa saameynta uu ku leeyahay qaybta negativeka. Qaybta positiveka ah, ka soo qaada adiga oo jooga meel bulshadu ay iskugu imata, adoo jooga ayaa waxaa la keenay ama aad la kulantay iyadoo la hadalhayo qof bulshada ka mida oo aad u dhiban, in caawimaadu u baahan yahay in la caawiyo. Wixii ugu yaraay la ururin karin waxay noqotay qof iyo $1. Saacada kadib, maadaamaad wax badan la ururiyey, saacada ka bacdii qofkii ama maalmo kadib baan idhaahdee, waxaad aragtay qofkii ficilkaa loo sameeyey ee dhibaatadiisa laga qayb qaatay inay noloshiisu si degdega isku bedeshay. Waxaad bixisana $1 buu ahaa niyo. Halkii dollar isbedelka uu sameeyey, maadaama aad bulshadii aad ka mid ahayd ee yani ficilkii dadkii geystay aad ka mid ahayd, halkaagii dollar wanaagga uu geystay ee bulshada qofkaas siduu noloshiisa u bedelay waxay noqotay wax lagu faani karo oo lagu dhiiran karo oo ilmahaaguna uu kaa daba eegi karo, bulshada inteedii kalena ay noqotay dhiiranaan beri ka maalin inay tahay in la iscaawiyo, inay awood qurux badan ay tahay oo ficilkaasi ficil qurux badan oo la iska daydo inuu yahay. Kaasi waa tusaalihii bulshada. Dad kooban ee bulshada saameynta ku lehay public figure-ka ah, haddii aan tusaale hore kooban soo qaado, waxaa jira rag Iyo dumar farakutiris ahaayoo SYL dadkii la odhanayay ka mid ahaa. Taariikhdii ficilkii ay sameeyeen waa kan taariikhda Soomaaliyeed bedelay ee gaadhsiiyey dalkaasi inay xor ahaadaan. Shalayna mustacmar bay hor joogeen. Waxaan tilmaamay saamaynta qaabdhaqankeennu waa kan nolosheenna maanta maahina, mustaqbalkeenna iyo taariikhdeena waa kan samaynaya. Sidaas ayay dadkii SYL ay koobnaayay taariikhda ay isbeddel ugu sameeyeen. Jabuuti marka la yimaadana, dadkii FSLta ahaa ee xorriyadda Jabuuti hormuudka ahaa ee koobnaayay waa tan taariikhda Jabuuti sameeyey ee dadkan taariikhda maanta aan ka hadlayna dadkii sababta u ahaa inay sameeyaan wey. Haddaba dhaqankeennu saamaynta uu leeyahay sidaas ayuu positive iyo negative uu leeyahay. Intaa waxaanu soo qaatay inaan fahano qaab dhaqankeennu muhiimadda uu inoo leeyahay, inaan wanaajino qaabkaan u dhaqmayno, inuu had iyo jeer noqdo mid qurux badan oo bulshadu ay hadday iskaga daba dayato, maadaama dhaqanku uu yahay waxa aanan waxyi ahayn, laakiin wax bulshadu abuurtay uu yahay, in waxaa la abuuray uu noqdo wax berri ka maalin bulshada anfici karo oo ay mahadinayso. Haddaba waxaan imanayaa marka, maadaama waxaa qofka laga hadlayo Ismaaciil uu yahay, inaan fahanno Ismaaciil qofka uu yahay ayaa ah. Ismaaciil 47 sano ayuu waddanka joogaa. 47-kaa sano haddaan laba qaybood u kala qaybiyo, boqolkiiba ugu yaraan 50% qaybtii odaygii hore, Allah u naxariistay, uu joogay ayuu si dadban uu hoggaanka u ahaa. Intii dambena isagaa hoggaanka ah. Noloshii o dhan Ismaaciil bay ku xidhan tahay. Maadaama ay ku xidhan tahay, waxaa la yidhaahaa Jabuuti nidaamka dawliga ee ka jira gacan bira ayuu Ismaaciil dadka ku hayaa. Dhaqanka marka la fiiriyo, waxaa lagu sheegaa inuu yahay gacan bira marka waddan lagu hayo waa dhaqan dictateer. Anu waxaan ku akhriyayaa, waxaan tilmaamay, rabaa inaan kugu celiyo dadka labada garab een tilmaamay. Anigu midna ma ihi. Garabka Ismaaciil dhimashadiisa sugayana ma ihi, garabka dhimashadiisa difaacayana ma ihi. Waxaan ahay qof ay xakunto maxaa sax, maxaa qalada, qofka dhaqaaqa ayaan ahay. Waxaan ahay qof isku haystaa inaan expert ku ahay bini aadamku siduu u dhaqmo, sababta uu sidaa ugu dhaqmo, sida ay tahay inuu u dhaqmo. Dhaqankiisu hadduu positive yahayna raadka uu ka tego, negative hadduu yahayna raadka uu ka tego. Qof sidaa wax u taxliiliyo, sidaa expert u ayaanahay. Waxaan ka dhaqaaqaya taas weeye. Haddaba labadaa garab ee han tilmaamay midna ma iyahan qofkaas aan hadda aan tilmaamayaanahay. Saa darteed 47-kaa sane ee Ismaaciil Jabuuti si toosa iyo si dadbanba uu hayo, waxaa la yidhaahaa inuu gacan bira ku hayo. Gacan birana waa nidaam dictateer. Haddaba dictateer baan rabaa inaan xogaa isyar kortaagno si aan u fahanno waxa uu dictateerku yahay, inay dictaateerada qaarkood ay fiican yihiin, qaarkoodna ay xun yihiin, sida biniaadamku uu kala duwan yahay. Waana kuu sababaynaya. Dictateerka waxaan u kala qaadaya, anagoo soo koobaya hadalkayga, laba qaybood baan u kala qaadaya: dictateer smart oo aqli badan oo og sababtuu dictateerka u noqday, iyo midaan ogeyn oo la yidhaaho kuwa ugu doqonsan. Labadaas ayuu kala baxaa. Kuwan aqliga badan haddii aan tilmaamo, waxaan kusoo koobayaa saddex waddan oo kooban ayaan kusoo koobaya. Waddanka Shiinuhu 47 sano ka hor, 1977-kii, wuxuu ka mid ahaa waddamada adduunka ugu fiqiirsan ayuu ka mid ahaa. Imaaraadku waddamada adduunka ugu fiqiirsan buu ka mid ahaa 47 sano ka hor. Ruwanda 30 sano ka hor waddamada adduunka ugu fiqiirsan bay ka mid ahayd, oo calaamad su-aal baa kor taagneyd waddankoogu inuu sii jirayay inaanu jiray. Saddexdaa waddan saddexdaba dictateer baa haysta. Kolka loo eego xagga dimuqraadiyaddii dictateernimada, kolka la kala saarayo saddexdaa waddan nidaamka ay ku nool yihiin waa dictateer, qofka siyaasad kama hadli karo. Haddaba maadaama sababta aan saddexdaa waddan dictateerintooda smart aan ugu tilmaamay baan rabaa inaan ku sababeeyo. 47 sano ka hor dadkoogu faqri bay ahaayeen. Maantana dadkoogu dadka adduunka ugu tijaabsan ama ugu nolol wanaagsan xagga nolosha marka loo eego ee gobolka ay degan yihiin iyo guud ahaan waddanka, dad baahidoodu ay yartaho oo macno sameeya ayay ka mid yihiin. Dadka qaarkoodna dadka wax la weydiiyo maanta taariikhda adduunka iyo siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha adduunka dad wax laga weydiiyo ayay ka mid yihiin. Waana dictateer. Waxay qaateen mar haddaba kuu sheega waddada keliya hatay mareen baa yaa suuro gelisay inay sidaa u ekaadaan. Waxay qaateen waxa la yidhaaho creativity iyo innovation, hal abuurnimo iyo hal abuurnimadii in ficil loo bedelo. Labadan erey way isa saaran yihiin, way isleeyihiin, midba midka kale ayaa muhiim, midna midka kale la-aantii suuro gali maayo. Creativity ma suuro galayso haddaan innovation jirin, innovationna ma suuro galayo haddaanan curis hore ay jirin, wax la curiyaba hadduuna jirin.
Marka sidaasay creativity ay u tahay curis fikir cusub, nidaam cusub, nolol cusub, qaab nololeed iyo qaab dhaqaaleedoo cusub curintiisii iyo qaabkaa la curiyey, ficil u bedelidii iyo wixii hore jiray ee lagu sii noolaa in nidaam cusub iyo qaabkii loo maamulayay iyo wadadii shalay la mariyey waddo ka duwan in la maro ayaa la yidhaha innovation. Labadaa qaabbay, labadaa qodob bay haddaba saddexdaa wadani ay isticmaaleen, iyagoo ka reebay keliya maadaama ay dictator yihiin qofku inaanu siyaasad ka hadli karin. Waana wax la fahmi karo kolka la garab dhigo nidaamka dictateerkii. Haddii uba door bida dadku inay noolaadaan, garowshiyaa loo samayn karaa dictateernimadiisa, saas yaa la dhihi karaa. Marka waxay qaateen taas weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan fahano maxay tahay labadan erey ay qaateen, ay ka reebeen siyaasadda, ay ka reebeen iyagoo siiyey guarantee iyo nabadgelyo dadka wax curinaya iyo dadkan isbeddelka samaynaya, in nidaam dawliya lagu difaaco iyadoo la ilaalinayo corruptionkana meesha laga saaray. Haddaba creativity waxa weeye waa nidaamka wax lagu curiyo ee isbeddel loogu sameeyo si loo helo jawi cusub oo horumarineed, si loo helo kaasoo suuro gelinaya nidaamka dhaqaale iyo istiraatiijiyad cusub oo iibgeyna. Wixii dhaqaaleeda abuurtay waa inuu jiraa nidaam cusub oo istiraatiijiyadeed ood ku iibgeynayso, marketing cusub ama strategic marketing and strategic inaad hesho aad bay muhiim u tahay. Waxaa lagu sameeyaa oo kale waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka iyo nidaamka dawliga iyo nidaamka warshadaynta. Sad afartaa qodobe haddaan tilmaamay ugu dambeeyba, innovation iyo creativity la-aanteed ma gaarayso waxa aad rabto inaad derbiga aad rabto inaad soo taabatay ee horumarineed dhici mayso haddaanad afartaa wax ka bedelin: dhaqaalaha, maxay ahayde, waxbarashada, caafimaadka, warshadaynta iyo nidaamka dawliga. Haddaanad wax ka bedelin, derbiga aad soo taabanaysa waxbarasho, maxay ahayde, teknoloji ahaaneed iyo kan nidaamka dawliga ee maamul wanaaga, derbiga aad rabto ma soo taaban kartid. Waaye waa furaha kaxeeya dhaqaalaha iyo kobciisa, waa teknolojiyadda iyo horumaristiisa. Wuxuu kaluu abuuraa, maxay ahayday, qurxinta dhaqanka laftiisa, nidaam cusub oo waxaan tilmaamay hadeer qaab dhaqankeennu waa kan suuro geliyey inaan dad noqon karno iyo inaan taariikhda ka bixi karno. Waxaa suuro gelinaya saamaynta qaab dhaqankeennu. Hadduu dhaqankeennu wanaagsan yahay, dad wanaagsan baad noqonaysaa. Haddii xun yahayna, taarikhda waad ka baxaysaa. Sidaas ayaa innovationku iyo creativitygu ay muhiim u saareen in dhaqanka wax laga bedelo oo la hagaajiyo, la qurxiyo. Waxa uu sameeyaa, maxay ahayday, tayada nolosha bulshada ayuu siday u dhan tahay si fundamental ayuu wax uga bedelaa. Maaha dad kooban in nolosha loo bedelo oo la leekeysiiye maaha. Nolosha bulshadu siday u dhan tahay, tayada nolosha ee bulshadu waxa bedela ee qurxiya waa creativity iyo innovation laysa saaray. Waaye waa fikir, maxaa hayde, lagu qurxiyo dhaqaalaha wanaagiisa iyo shaqo abuur cusub oo hore u jirin, ka badan baahida dadka. Shaqadu waa inay ka badan tahay dadka, waa inay ka badan tahay. Waxaana abuuri kara marka la helo efficiency iyo competitiveness. Marka hal abuur markuu jiro, waa inuu jiraa hufnaan iyo yani tartanka hufnaan lagu galayo oo qofku xor u yahay qaabka yani horumarineed ee uu rabo. Waa inayna jirin kani baa ree hebel iyo kanaa ree hebela iyo doqon lacag haysta ama awood haysta, marka aad keento hal abuur in xoog lagaga qaato ayna jirin, oo ay tahay in qofkuna uu ku najaxo, wadankuna uu najaxo. Hal abuurku sidaas ayuu leeyahay. Qofka hal abuurkii uu najaxaa, wadankiisana uu najixiya. Fikirka waa fikirka ay qaateen saddexda wadan ee soo tilmaamay haddaan tilmaamay. Innovationku marka waa awoodda yacnihii ay dadku challengega jirta si positive ay uga hortegi karaan, maadaama noloshu ay challenge u baahan tahay. Innovationku waxa weeye waa fikirka, waa xalka lagu heli kara ee keliya dhibaato kasta oo complex ah xalkeygii meesha laga helaya. Waxa weeye waa labadan qodob ee haddaan tilmaamay. Haddaba innovationku wanaaggaas ayuu leeyahay, maadaama uu u baahan yahay noloshu, maadaama ay socoto, waxaad u baahan tahay had iyo jeer fikir cusub iyo dadkii fikirkan iibin gari yani iibin lahaa ee adduunka iibin lahaa, dadkuwa ka iibin lahaa, shaqa u abuuri lahaa ka badan dadka, si dadka marka ay shaqadu ka badato waddanka ay noqoto in loo soo shaqo tego.
Nidaamkaasi markuu dhaco, marka waxay noqonaysaa in maanta Shiinaha iyo Imaaraadku ay yihiin dad adduunka wax ka yeedhiyo oo macno kale oo la dhegaysto ayay ahayn. 47 sano, 47 sano kuwana caydh bay ahayn, si aan tilmaamay. Haddaba waxaa sababay in dadka reer Jabuuti qaarkood ay raagsadaan Ismaaciil inuu dhinto, ay raagsadaan, waxa sababay taas weeye. Waxaan ku akhriyaya anigu dareen aniga igu jira maahayne, waxa dadka ka dhex guuxaya unbaan banaanka u keenan ku fahansiinaya. In reer Jabuuti ay Ismaaciil dhimashadiisa ay qaarkood, dadka qaarkii ay sugaan ama ay sugi kari waayaan, waxaa sababay maadaama wadamo dictatorina dadkooga ay saa u raaligeliyeen, ay nolol ahaan iyo karaam ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo teknoloji ahaan ay ka dhiseen, gaadhsiiyeen dad waddankoogu inuu noqdo waddan macno sameeyey. Ismaaciilna dadkoogu weli ay dacas ku socdaan, diimis ay dhex fadhiyaan, faqriga uu ku badan yahay, dadka bulshada badankooda uu faqri ku jirto, noloshii ay maareyn kari laayihiin, maciishadii wixii dadka soo gelaya ay kala badan yihiin, horumar iyo teknolojiyada warkeyga iska daa. Sidaa dadku u nool yahay. Fursadda ay Jabuuti haysatana sida Imaaraadka iyo Ruwanda ay aada uga sarreyso kolka la fiiriyo, haddii la iib geyn karo oo ay jirto dad iibin kara locationka ay ku taallo, maadaama uu yahay yanihi awoodda uu leeyahay. Ismaaciil wakaa marka Ismaaciil qofka uu yahay kaas weeye. Haddaba waxaan imanayaa gunaanadka hadalkayga oo ah cinwaanka kolkaan ku soo qoray ee ah Ismaaciil dabadii iyo hubanti la'aanta Jabuuti ayaan iskortaagaya. Waxaan u malaynayaa in aad fahanteen qaab dhaqankeenna iyo dhaqanka wanaagsani waxa uu abuuri karo marka ay jirto dad rabitaanka nidaamka dawliga ah raba dadkooga inay gaadhsiiyaan halka ay maanta joogaan, halka meelka qurux badan inay gaadhsiiyaan kolka ay rabaan, siday u howlgalaan. Inaad labadaa qodob fahanteen baan yaa rajaynaya. Qodobka saddexaad baa ah hubantila Ismaaciil dabadii iyo hubanti la'aanta Jabuuti. Maanta hadda waxaan galayaa qaybtii siyaasiga ahayd baan galaya. Inta hore qaybtii horumarka iyo dhaqanka ayay ahayd, hadda waa qaybtii siyaasadda. Hubanti la'aanta Jabuuti iyo Ismaaciil dabadii haddii uu dhinto weye, maadaama Ismaaciil beri ka maalin dhimanayo, sida qof kastoo bini aadana uu dhimanayo, uuna waaraynin, inuu xanuunsadana caadi ay tahay, wax la yaab le ayna ahayn, inuu dhintana wax la yaab le aysan ahayn, kuna xakuman yahay inuu dhinto. Hadduu maalintuu dhinto, siday Jabuuti u ekaanaysaa kolka aad fiiriso nidaamka dhaqan, nidaamka siyaasadeed ee Jabuuti lagu soo abuuray 47 sano ka hor, waxa uu dhali karo ayaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Haddaba xagga sharciga ee dastuuriga ah warqado qoran baa yaallo oo sida layskugu xigo, haddii uu dhinto cidda qabanaysi waa la ogyahay. Waa haddii xagga yacnihii lagu dhaqmaayo nidaamka xeerka ah, haddii lagu dhaqmaayo waa la ogyahay. Laakiin waxaan ognahay nidaam xeera inaan lagu dhaqan, laakiin nidaam qoysa in Jabuuti lagu dhaqmo yaa jirta meesha. Haddaba taas waxay suuro gelisay markii sharcigii meesha ay ka saartay, waxaa abuurmay oo sharci noqday sharci darro ayaa sharci noqotay oo abuurantay. Waxaa jiro baan kuu sheegaya anigu, wax dareenkayga ah ma aragtideeda gaarka ama siday wax Jabuuti u socdaan baan kuu sheegaya. Sharci la'aan, sharcigii markuu la laalay, sharci la'aan baa abuurantay oo sharci noqotay. Taas maxay tahay marka? Waxaa abuurmay dowlado tiro ah oo Ismaaciil ku hoos jira ayaa jira. Inuu og yahay in aanu ogeyn waa arrin kale taas. Dowlado tiro ah ayaa abuurmay oo sugaya beri ka maalin, haddii maalintay tiisa noqoto, inay akteerada ciyaaraya ee fiinalka isku qaarkood u soo haraya, qaarkoodna saaxadda laga saarayo, dhibaato badan ay dhacayso. Siday wax u dhacayaan baan rabaa inaan iskortaago. Haddaba nidaamka Jabuuti waxa uu u shaqeeyaa nidaam qoys iyo qaraabo u shaqeeyaa, iyo kooxo kooban oo cid walba lahoo ku xidhan baa jiro, oo la moodo inta keliya hatee waddanka nool, dadka keliya, dadka kalena ay noqdeen dadka aan tilmaamay ee dacaskii iyo diiniska dhex fadhiya. Laga gaabiyey fursaddii la abuuri kari lahaa ee dadka noloshooda oo dhanba yacnihii la wanaajin lahaa laga gaabiyey, maadaama aan tilmaamay nidaamka Ismaaciil ee dictatorka uu yahay dictatorka kuwa ugu doqonsan inuu ka mid yahay. Haddaba dowladaha la abuuray waxay yihiin ee beri ka maalin imanaya dhimashada Ismaaciil ka bacdi, ee dhibaatada abuuraya, dhexdooda ka abuuraya, qaraabada Ismaaciil aan idhaahda ee tirada kooban ee mamaasan ka dhalatay ee Ismaaciil meesha ku ilaalinaya, hadday askar yihiin, haddii ay wiilka uu dhalay ay tahay, Kuwii walaalkii dhale ilma adeerada adeerka u ahaa ay tahay, kuwii isaga ilma adeerada u ahaa ay ahaayna ay tahay. Intaasi waxa weeye waa ragga mamaasan ee inay laba kooxood u kala baxaan iyo inay koox u kala baxaan wax macna ay samaynayso ma jirto, laakiin qaabka mamaasan ayay ku howlgalayaan. Qaab waxaa jira koox kale ayaa jirta oo ah gabdhaha uu dhalay oo iyaguna dhanka mamaasanna ka socda, dhan kalena ka socda, oo dhanka Khadra ka socda, oo Khadra ay tahay qofka ugu kaartada badan oo afar scenario ciyaaraya. Kow, labadeeda gabdhood mid iyo mar bay ciyaarsiinaysaa, waa laba scenario oo isa saaran. Wiilkayga mar bay ciyaarsiinaysaa, waa scenario saddexaad. Scenaarioda afraad baa ah koox kale oo Isaaqa inay iyana halkan joogaan oo asna afarta scenario, scenaarioda afraada. Lixdaas scenario ee hadda aan soo tiriyey waa lix dowladood oo iskor saaran oo beri ka maalin Ismaaciil dabadii dadka oo dhan uga horeeya oo kaartada ciyaaraya. Waxaa ii hadhay marka oo nidaamka siyaasadeed Ismaaciil abuuray qaybta negative-ka ah, mucaaradkii oo halkan joogo haba yaraatee wax alle waxay isku diyaariyeen aysan jirin, haba yaraatee waxay isku diyaariyeen aysan jirin, oo ah nasiib darada jirtay ee beri ka maalin caqabadda noqonaysa. Bulshadiina halkan bay taagan tahay, la qaybiyey, laga adeegtay, oo reer ahaan u qaybsan, class ahaan u qaybsan, iyagii oo wada dulmana ah, haddana dembi isku wada haysta, aanan kala gelin ayaa jira. Siyaasadda Jabuuti ee Ismaaciil dabadiye abuurmaysa taas weeye. Haddaba muwaadin, Ismaaciil dabadiye iyo hubanti la'aanta Jabuuti cabsi ma kugu abuuraysaa? Beri ka maalin cabsi ma kugu abuuraysaa? Su-aasha jawaabteeda adigaan kaa rabaa marka, taas ayaan kaa rabaa. Sidaa darteed warkayga intaasaan kusoo koobay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen beri ka maalin say waxa dhacaya siduu u eekaanayo. Qaab kastoon u noolahay ayaa suuro geliya nolosheenna iyo aragtideenna dambe iyo mustaqbalkeennu sida u ekaanayo. Wixii maanta aan beeray ayaa beri ka maalin ay noqonaysaa waxa aad guranayso. Haddaba cabsida Jabuuti ka imanaysa taas weeye. Haddaba dadka labada garab ee garabna Ismaaciil dhimashadiisa difaacaya hal maalin kuma dari karaan, kuwa raagsanayna hal maalin ma soo hormarin karaan. Laakiin xaqiiqada runtii ee biyo kama dhibcaankii waxa weeye sida Jabuuti beri ka maalin u ekaanaysa Ismaaciil dabadii. Ismaaciilna waa kii dhinta, hadduu dhintana Allah u naxariisto ayuu warkaygu yahay.